Wasiirka beero iyo waraabka dowladda goboleedka Koonfur Galbeed oo kumid ay guddigii lanhil saaray khilaafkii ku teeganayay gobolka Shabeellaha Hoose oo bageeka riidanka nagaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Fais Ono Kuwarbi sida laan afjari khilaafkii ku jiray gobolka Shabeellaha Hoose. Masla Salam Mohamed Masla Raage ayaa warbixintan nin ku diyaariyay.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladgoboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Xasan Fiqi, oo maalmayaalkan safar shaqi oo reed ingiliisiwe aan ka maqanay lama beelood oo walaale oo ku sugnaayeen gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaasina sheegay inta lahaa afjari khilaafkii indhehay lamadan beelood oo ay wada degaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladgoboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Xasan Fiqi, iyo weliba soo qayb ku hayay guddiga dhanhir saaray intuu afjaran khilaafka indhahay lamada beelood oo degaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Waa ku wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladgoboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo siriidanka nagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo uusan ku warbiyay TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya khilaafkii indhahay lamadan beelood ee wada degaayeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaca caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baraawe.
Ceel Berde laga soo gaaro hal mar ayuu mashruucaas ka bilaabmi doonaa, insha Allahu kariim. Wasaaraddu waxay leedahay isku duwayaal degmooyinkaas u magacaaban, ayaga ayaa noo monitor gareyn doona, ayagaa la socon doona, annagana waxaan u joogi doonaa xarunta, howshaasaan kormeeri doonaa. Waxaa kaloo nasiib wanaag ah inaan rajo fiican ka qabno webigii muxuu ahaa Shabeelle ahaa inuu soo fool leeyahay, inkastoo webigu u baahan yahay daryeel badan iyo shaqo badan. Waxaan rabnaa hadda biyahaas hadday imaadaan, haddana waxaa imaanayso fatahaad uu keenaya, sababtoo godkii waa la qodi jiray maarata webiga markuu guro waxaa la samayn jiray, waa la qodi jiray, waa la hagaajin jiray, biyaha xagga hoose ay fadhiisan jireen. Marka hadda biyo xoog hadday imaadaan, waad aragtay webigii iyo dhulkii waa simeen, webigi biyihii way fatahaadayaan, fatahaadaasna shacabka dhibaatay u geysanaysaa. Arrimaha aan kasoo hadalnay ka mid tahay wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo wasaaradda beeraha iyo waraabka, arrimaha ay samafalada kala soo hadleen hay'adaha international ka mid tahay in la helo buundooyin, in la helo sidii loo celin lahaa biyahaasi, tractaro la helo, webiyada webiga biyaha loogu celiyo, lana helo kanaalooyinka in la qodo. Kanaalooyinka haddii la qodo waxaa suuragelaysa dadka inay beeraha si caadi u qaybsadaan. Marka dadaalka noocaasna wasaaradda beeraha waa i wadaa, insha Allahu kariim. Waxaana ku rajo weynahay Ilahay nafta duu noo daayo in 2 bil 3 bil oo soo socota ay muuqan doonto waxqabadka wasaaraddan beeraha hadduu Ilaah raali ka noqdo. Marka safarkii muddada dheer aan ku maqnaa, waxaan ku kala maqnayn waxaa waaye arrimaha beeraha oo shirar badan ooga soo qayb galnay oo dad badan talagalnay anaga dadka beeraha iska leh inaan siino abuur, inaan siino lacag, in la siiyo khudaar, in la siiyo vegetables, in la siiyo maxaa la dhihi jiray lacagtii ay wax ku qabsan lahaayeen in la siiyo cash ah. Intaas waxaan ugu talagalnay dadkan maaragtay inay beer in loo qodo waro, in loo qodo. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha aan rabna in beerada dib loogu celiyo beerahoodii, sababtoo qofka beer ma falan karo hadduusan dhaqaale haysan. Lacagta cashka waxaan ugu talagalnay qofku inuu beer fasho, shaahiisii iyo geleydiisii wuxuu ku gata suuqana inuu gacanta ku haysto. Marka 3 bilood iyo 6 bilood wax waa tabci karaa, laakiin hadduusan lacag cash haysan ma suuro gelayso. Waxyaalaha badan aan kula doodnay ka mid tahay. Waxaana ugu baaqayaa nimanka samafalada ah ee localka ee deegaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee shaqooyinka noocaasi nasiibka u helay ku guulaystay inay dadka siday tahay ugu adeegaan ee aysan isku dayin inay dadka musuq maasuqaan. Anigana si dhow ayaan ula socon doonaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. Waa mahadsantiin.
Masla Saala Mohamed Masla Raagi, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.